Nin aabba ah ayaa sheegay in xaaskiisa ay ku qasbanaatay inay laba gabdhood oo mataana ah ay ku umusho goobtii ugu dhuumanayeen ciidamada militariga Itoobiya, maadaama uu dagaal arxan darro ah uu ka socday gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Maalmo kadib hooyadii waa ay geeriyootay, isaguna wuxuu ugu dambeyn mataanihii ku riday sallad, wuxuuna ula qaxay dalka deriska la Itoobiya ee Suudaan, isaga oo ay sidoo kale ay la socdeen wiilkiisa oo 5 sano jir ah iyo seedigiis oo 14 jir ah. Ayuu hadda ku sugan yahay xero qaxooti oo ku taala dalka Suudaan, halkaasi oo dhakhtarad u dhalatay Mareykanka ay uga caawiso caafimaad ahaan carruurta mataanaha ah. Dagaalkii salka ku hayay gacan ku haynta gobolka Tigree oo ku yaala bartamaha xaruntii ilbaxnimada dadkii hore ee Aksum ayaa hadda ku jira bishii saddexaad. Xoogaga xisbiga xureynta shacabka Tigree ee loo soo gaabiyo TPLF iyo militariga Itoobiya ayaa ku dagaalamaya halkaas xilli ay aada u kacsan yihiin xiisadaha qowmiyadeed ee ka jira dalka Itoobiya. Dagaalkan waxaa kusoo barakacay qiyaastii 2 milyan oo ruux, kuwaasi oo ku dhowaad 60,000 oo ka mid ah ay u carareen dhinaca waddanka Suudaan. Qof walba oo qaxay wuxuu hayaa sheeko u gaar ah oo ku saabsan sidii uu u dareemay markii uu maqlay dhawaqa rasaastii ugu horreysay, sida ay dadku isugu qariyeen godadka xilli ay bambooyin iyo weliba madaaficii dhacayeen, iyo sidii rasaasta loola dhacay looga kufsaday. Dad badan ayaa sidoo kale xasuusan sidii ay ugu suuro gashay inay dhowr maalmood ay sii safraan iyaga oo aan haysan cunto iyo biyo, ujeedadooda keliyana ay ahayd inay gaaraan meel ay ku badbaadin karaan naftooda. Haddaba tani waa sheekada ninka ay xaaskiisa ay ka geeriyootay ee lagu magacaabo Abraha Keynefe. Da-daydu waa 40 sano jir. Xaaskayga dhimatay oo lagu magacaabi jiray Latey waxay ahayd 29 jir. Waxaan isguursanay 13 sano ka hor, saddex caruura ayaana lahaynay. Waxaan ku noolaan jirnay dhul beero ah oo u dhow magaalada Maykadra ee galbeedka gobolka Tigree. 10-kii bishii Nofembar ciidamada federaalka Itoobiya ayaa soo galay deegaankeenna, wayna sii dhaafeen gurigeenna. Ma aysan ku baraarugin inaan annagu halkaasi aan joognay, neefta ayaa naga soo fuqday. Kadib waxa aan tagnay kaymaha gurigeenna u dhow si aan ugu dhuumanno annaga iyo afar kale oo dariskeenna ah. Xaaskaygu waxaa hayay xanuun aada u daran oo fool ah, laakiin aad baan uga cabsanayay inaan u qaado xarunta caafimaad ee ku taala magaalada Maykadra. Xaaskaygu waxa ay duurka ku umushay laba gabdhood oo mataano ah, iyadoo ay caawinayeen laba haweena oo halkaasi nagula dhuumanayay. Nasiib wanaag ayay ku dhacday taasi. Maalintaas gelinkii dambe dib ayaan ugu laabanay gurigeenna. Nasiib darro, waxaa murugo lahayd in xaaskayga Lateeyi aysan heli karin dawo, ma aysan heli karaynin cirbadda ka joojin lahayd dhiigbaxa. Qiyaastii 10 maalmood kadib xaaskaygii Lateeyi way geeriyootay. Aad baan u qalbi jabay. Annaga iyo afar qof oo dariskeenna ah ayaan ku aasnay beerteenna dhexdeeda. Waxaa fiicnaan lahayd inay suuragal ii ahaan lahayd inaan u qaado xarunta caafimaadka, laakiin xilligaasi xaaladdu waa ay qasneed magaalada, dadkuna waxay u cararayeen inay naftooda u badbaadiyaan. Magaaladu weli waa meel ay meydadku ay ka buuxaan. 5 sano ka hor aniga iyo qoyskayga waxaan kasoo guurnay magaalada Matema oo ku taala gobolka deriska ee Amxaarada sababo la xiriira dagaal qowmiyadeed. Waxaan u qaxnay magaalada Maykadra si aan nolosheenna mar kale hoos ugu soo bilowno. Dowladda hoose ayaana siisay dhul yar oo aan beer ka samaysano. Goobteenna cusub ayaa ka dhisanay guri yar oo ka samaysan geedo iyo dhoobo. Waxay ahayd meel aan ku qanacsannahay aniga iyo xaaskayga. Wiilkeenna halkaas ayuu ku dhashay, xitaa gabdhahayga mataanaha ah halkaas ayay ku dhasheen ka hor inta aan ka tegin 20 maalmood kadib. Markay xaaskaygu ay geeriyootay waxaan dareemay in adduunka oo dhan iga burburay. Waan ooyey in badan aniga oo meydkeeda dhabta ku haysta. Waan nacay dagaalka baas ee nolosheenii burburiyey. Xaaskaygii aan jeclaa, hooyada carruurtayda, waxay u geeriyootay dawo la'aan awgeed. Maadaama xaaladdu ay weli khatar ahayd, deriskaygu waxay aadeen dalka Suudaan. Anigu waan ka haray, waxaa ila joogay mataanaha, wiilkayga iyo seedigey. Mar walba oo aan aragno ciidamada, waxaan ku dhuuma jirnay kaymaha. Aad bay u adkayd inaan keligay xanaaneeyo mataanaha.
Mar haddii ay wax darisa ila joogin. Carruurta intaasi leeg waxay u baahan yihiin naaska hooyadood. Waxa aan markasta afka ugu dhibci jiray biyo, sokor, mararka qaarna farteyda ayaan afka u gelin jiray si ay uga dhuuqaan maraq farta aan ku soo daray. Qiyaastii 20 maalmood kadib waxa aan tegay saldhigga ay ciidamada federaalku ay ku lahaayeen aaggaas. Waxa aan weydiistay in aan carruurtayda mataanaha ah aan gey karo xarunta caafimaadka ee ku taalla Xumeera oo ah magaalo kale oo halkaasi u dhow. Nasiib wanaag way ii ogolaadeen inaan u gudbo, laakiin markaas kadib waxaan u dhaqaaqay dhinaca webiga Tekesa. Waxaan ugu tallaabay doon si aan u gaaro magaalada Xamdaayid ee dalka Suudaan. Waxaan mataanaha ku qaaday sallad, labada carruur ee kalena way ila socdeen. Hadda waxaan hoy ku haystaa xerada qaxootiga ee Xamdaayid. Dhakhtarad Maraykan ah oo ka tirsan Laanqeyrta Cas ayaa xanaanaysa mataanaha. Waxa ay siisaa daryeelkay u baahan yihiin, xaaladoodana way ka soo war doontaa 3 maalmood hal mar. Ilaahay ha barakeeyo hana ku abaalmariyo naxariista iyo gargaarkay u samaysay dhammaan qaxootiga. Mataanaha hadda way dhaafeen 2 bilood. Waxaan arkayaa inay miisaan ay sii yeelanayaan, laakiin wiilkayga 5 jirka ah wuxuu aada u tabay hooyadiis. Si joogta ayuu ii weydiiyaa arrintaasi. Qalbijab ayay igu noqotay, waxaana karaahsadaa beenta aan u sheego ee ah inay maalin uun ay noo imaan doonto. Si joogto ah waxaa dhib ugu qabaa sidii aan nafteyda uga dhaadhicin lahaa inay naga tagtay xaaskaygii Lateeyi. Noloshu way adag tahay runtii. Mataanahan waxaan qirsanahay inay yihiin kuwa mar walba i xasuusiya inay xaaskayga ay ku dhimatay dhabteyda. Dadka kale ee qaxootiga ah ayaa isku dayaya inay isabarsiiyaan, wakhtigana ay la qaataan intooda badan. Ilaa iyo hadda waxaan Ilaah ka baryaa inuu isiiyo awood aan ugu gudbo murugada aan kala kulmay musiibadii ugu dhacday. Si qoto dheer ayaa isu weydiiyaa sababta nabaddii iyo amnigii aan haysanay nalooga qaaday. Maxaan galabsanay oo aan dhibaatadan u maraynaa? Maxay tahay sababta naloogu diiday inaan badbaadno oo noolaano, halka kuwii musiibada noo keenay ay ku naaloonayaan xasilooni? Waxaan dib u soo xasuustaa maalintii aan kasoo guuray Metema oo aan soo degay Maykadra iyo dadaalkii aan u sameeyey dhismaha nolosha qoyskayga. Laakiin hadda waa ikan aniga oo aan waxba fara ku haynin, dhul aan beerto ma haysto, xaaskaygii aan jeclaa ma haysto, bulshadii aan qaybta ka ahaana ma jirto, wax walba waan waayey. Waxaa jira tobannaan kun oo qaxooti ah oo ku sugan xeryaha Suudaan. Dhammaanteen waxaan ka nimid Tigree. Waxaan arkaa in uu dagaalkan uuna saameeyey si aada u xun. Waxaan rajaynayaa in dagaalkan uu dhammaan doono si dhaqso ah, nabadeennii aan dib u helin doono. Waxaan sugi laanahay inaan dib ugu noqonno si aan mar kale u bilaabano nolosheennii aan ku haysanay dhulkii aabbayaasheen ay nooga tageen.